Imaanaya.
Shidaal miyaa? Shidaal.
Camera soo.
Isku istaag.
Waa loo dhaweeyaa.
Cameraman inay la doorto ma rabno.
Cajil beena lagu wadaa day runba mooda carara. Studio caadi duubay ciyaar suuqa. Ogada ogada boor boor. Faisal, kor u qaad boor.
Kila fiican sawirka.
Shug shug.
Si caadi ah. Gacanta kalena weysi kala. Korsana siida.
Sug dhinac odayga weliba soo jeedsiye. Naga qalay markaabti.
2050, riyaalku waa 2000. Maxaan kaloo kuu sheegnaa? Qadar haddaa rabtid, Etoobiya, Dutchmanka, yaanka, maxaan kuu sheegnaa? Kee rabtaa sheegna?
War maxaa u tuuraysaa?
Sacuudi, dirham, Etoobiyaan, maxaan dirhamkii iyo riyaalkii iyo doolarkii waa inta waa lagu hayaa. Maxaan kaloo u baahan tahay oo lagu sarfiya? Faisal.
Hadda socotaa, hadda socotaa, hadda socotaa. Nalkaa dansooniga laga arkay. Hadda ku xaday.
Lacag ma haysaa?
Waa socotaa.
Aawo rumaatiism aawo.
Wallah waa socotaa, waa socotaa. Xaqiiq waa socotaa, waa socotaa.
Waxaa maanta sawiraya guddoomiyaha rumaatiisimo.
Wallah waa socotaa. Doolar aad doolar ma haysaa keen?
Lacag sarifka imise maraysa maanta dollar?
Doolarku wuxuu marayaa 805,000 oo shilin oo shilinka Soomaaliga ah.
805.
805.
Caadi caadi buu shaqeynaya.
Dirhamkuna?
Dirhamku 2,100 shilin buu marayaa.
Lacagta faranka imise maraysaa?
40,000.
40,000 oo shilin bay maraysaa.
Waxaan rabnaa gudoomiyaha suuqa qalaadeed Mr. Aadan inaan waraysi la yeelano.
Rumaatiisimo maxaa weydiinaysaa?
Waxaan ku
Waxaad aragtaan dadweyne aad u fara badan oo soo dhoweynaya wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha fadhiga guddiga badbaadada qaranka ee xilligan, mudane Cabdullaahi Yuusuf Tarsan, oo ay weheliyaan golaha dhexe. Waxaad aragtaan iyadoo waktiga hadda ay imaan lahaayeen wafdigu muddo dheeri u dhiman tahay, haddana dadweynaha oo xalay guuro ku soo galay eerboortka magaalada Boosaasood oo muddo xoogaha ka durugsan magaalada, iyadoo dadka qaarkii xalay loo malaynaya inay meesha ku hoydeen. Waxaad aragtaan caleemaha, ubaxyada iyo fiyoolayaasha quruxda badan oo ay ruuxayaan dadweynuhu, iyagoo niyad jabi weyn ku qaba soo noqoshada guddoomiyaha iyo wafdiga la socdaa uu dalka ay ku soo laabteen inay wax weyn tarayso, iyadoo xilligan loo diyaar garoobayo shirka, iyadoo maanta loo diyaar garo xilligan loo diyaar garoobayo magaalada Boosaaso martigelinta shirka qaran ee Soomaaliyeed. Waxaad aragtaan dadweynaha haddeer sida fool kale u soo socda, iyadoo saakay basaskii magaalada, kuwii gobollada iyo kuwii kale ee dadku shakhsiyaadkuba lahaayeen lasoo wax la soo kireystay iyo wax lagu soo tabarrucay intaba ay dadka dadweynaha magaalada ka imaanaya oo wafdiga soo dhoweynaya ay imaanayaan eerboortka magaalada Boosaasood. Daawadayaal, sidaan awalba hore idinku sheegnay, waxaa magaalada Boosaaso eerboorku wuxuu u jiraa ilaa 3 kiiloomitir, isagoo halkaas dadku waxna lug ku imaanayaan, waxna gaadiid, dadkuna uu ilaa saakay ilaa xilligan oo 3 saac iyo bar ay si foola weli u soconayaan. Waxaan rajaynayaa wixii muuqaal oo intaa ka badan inaynu cajiradda kala kulmi doonno wixii Alla inoo qadaro.
Waa guddoomiyaha guddiga badbaadada qaranka ee xilligan, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka soo degay garoonka magaalada Boosaaso. Waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka SSCF, Mudane Maxamed Abshir Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenada ururka SSCF. Waxaa halka daawadayaal waxaad aragtaan dadweynaha faraha badan ee dhooban eerboorka magaalada Boosaasood, kuwaasoo si niyad sami iyo gacalale u soo dhoweynaya wafdigan ballaaran ee hogaaminayay Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Halkan ku dhammaaday filim la xiriiray muuqaalka guud ee magaalada Muqdisho ee magaalada Boosaaso, taas oo ay weheliyeen soo dhoweyntii Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, guddoomiyaha guddiga badbaadada qaranka ee xilligan, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo aad aragteen qaabkii loo soo dhoweeyey iyo khudbadihii wanaagsanaa ee ay ka jeediyeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Boosaaso ee dadku isugu yimid. Waxaa intaa weheliyey oo kaloo filimku ka turjumayey nabadgelyada iyo nolosha magaalada Boosaaso, iyadoo aad arkayseen suuqyada magaalada Boosaaso oo lacagaha qalaad lagu kala sarrifto, muuqaalkeeda guud iyo dekedda sida ganacsiga iyo nolosha uga jiraan. Waxaa kaloo intaa dheeraa sida ay dadka magaalada Boosaaso ku nool ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta shirweynaha qaran ee ka dhici doona 1da Nofembar 1997da magaalada Boosaaso, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay dadku idin leeyihiin, daawadayaasha nasiibka u yeeshay cajiladan, ku soo dhowaada magaalada Boosaaso oo gacmo furan iyo niyad sami ku imaada. Waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mid martigelisa shirweynaha qaran, kaasoo ay ka soo bixi doonto dowlad Soomaaliyeed oo hanata mustaqbalka iyo aayaha ubadka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka maanta jooga intaba. Waxaa ka qayb qaatay filimkan oo gacan weyn ka geystay, aadna xusid iyo mudnaan u leh, farsamo yaqaanada kale ah Caabi Cabdi Axmed Caabi oo ah telefishinkii hore ee Soomaaliya nin ka shaqayn jiray, xirfad wanaagsanna lahaa. Waxaa kale oo ka mid ah Caabi Sheekh Mursal oo isaguna ahaa xirfad yaqaan ama farsamo yaqaan ka tirsanaa shaqaalihii hore ee telefishinkii Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Faysal Cumar Cabdi oo ah nin ganacsada ah, Takhasus fiican iyo farsamo fiicanna u leh qaybta filimada. Waxaanad aragtaan muuqaalka shafka ugu dheggan oo ah astaan muujinaysa xirfadiisa. Waxaa kale oo ka qayb qaatay filimkan iskudubaridkiisa iyo farsamooyinkiisa aniga oo ah Yaasiin Cabdisamed Cumar. Waad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan idiin rajaynaynaa farxad iyo guul iyo mustaqbal wanaagsan. Caabiweyne ninkaanina waa Caabiyare. Waxaan filayaa dad badan oo xusuustoodu ay wanaagsan tahay haddii ay arkaan maqlaan Caabiyare iyo Caabiweyne inay xasuusanayaan muuqaallo badan oo ay ka mid ahaayeen barnaamijka Socdaalka Adduunka oo soo dayn jiray Axmed Xasan Cuuke.